Qaar ka mida mulkiilayaasha iyo waayeelka beeyada deegaanka Madarmoge ee waqooyiga gobolka Sanaag ayaa beeniyey warar sheegaya in beeyada gobolka Sanaag laga leeyahay 70% deegaanka Ceelafweyn, waxaana mulkiilayaashan iyo madax dhaqameedkani si cad u iftiimiyeen beeyada gobolka Sanaag in 90% ay tahay degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Odayaasha deegaanka Madarmoge ee leh beeyada hantiilayaalkaa, waxaannu halka ka caddaynaynaa iyada oo laga sheegtay degmada Ceelafweyn wax aanay lahayn ay ka sheegteen, waxaannu annagu caddaynaynaa inaannu halka beeyada ku taalla annagu 80% leenahay, ayna ka baxdo kastoo waxaanu lahayn sheegtana u cuntami mayso. Hantidayada annagaa leh, nin hanti lena hantidiisa laga qaadi maayo, nin aan waxba lahaynna waxba la siin maayo baannu leenahay. Waxaannu kaloo leenahay annaga waxa wax noo ah wixii baaci mushtar naga iibsanaya, cid kastayna oo timaadaana waa u madax bannaanta, waannu ka iibinaynaa. Waxaannu leenahay annagaa le beeyadeeda, waana dul fadhinaa, 80% baannu leenahay. Ninkii eegaya danaynaya ee na waa iman karaa, dacagihiisu ku arki karaa, aanu ku marin karaa iyaga iyo wakaaladduba.
Ceelafweyn hadday sheegatay xabkaha oo dhan wax yaroo tirsan bay ku leeyihiin. Annagu geedkayagaasi waa madax bannaan yahay, ciddii iibsanaysee ganacsi doonaysaa waa soo dhowaynaynaa. Annagaana geedkayaga ilaashanna. Wakaaladdan ay u magacaabtay Somaliland xabkaha waa soo dhowaynaynaa.
Dee annagu cidnana duri mayno haddaannu nahay waayeelka meesha la yidhaahdo Madarmoge ee u dhexaysa Maydh iyo gobol Sanaag. Waxaannu iminka dhex joognaa xijigii moxorkii, weliba gaar ahaan moxorkii jira. Haddaannu nahay reer hebel, annagaa iskaleba habeen walba ka baxaysa tiifiyada. Taana waxaannu leenahay gobol Sanaag waa la yaqaanaa, miisaaniyad iyo maaliyad bay leedahay. Qoladaale Ceelafweyn haddaannu nahay 75% baannu leenahay. Ceelafweyn waa la yaqaanaa moxor hadday u yaraato 85,000 oo kiilo gawaadhaa taagan, hadday taagan tahay haddaa xabagtii taalla, cid koota ku haysataana ma jirto. Cid waxaannu leenahay haadaha xabkaha iyo shirkadaha gacmo furan, qalbi furan baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Qolada sheegatay Ceelafweyn ay tiri beeyada 80% annaka iska leh, taa waxaannu leenahay been bay ku sheegeen. Beeyadu waxay ka baxdaa inta ugu badan ilaa Gudmo ilaa Laasqoray buuraheeda. Madarmogena 80% isaga iska leh, sida dee lagu ogyahay Maydi iyo Moxorba. Qoladaa markaa sheegatoo tiri annaka iska leh, waxba kama jiraan. Beeyadu markaa waxa weeye, beeyaduna waxaanu sheegaynaa inay madax bannaan tahay, qofkuna inaanu been sheegin. Beeyadu inay madax bannaan tahay, cidna aanay u xidhnayn, cidna kooto aanay u ahayn, cid walba aanu soo dhaweynayno oo ka iibinayno, beeyadeeduna ay bad qabto.
Beeyadu horta cid uma xidhna oo koota cid uma aha.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.